Waa agoonkii qaniga ahaa, qaniga Ilaahay agoonnimo, miskiinnimo, daciifnimo, u gargaarid la'aan, silic badan iyo dhibaato adduun uu ku koray, reer abti iyo reer adeerba iyagoo xaadir ah, Ilaahayna sidaa u qadaray, kadibna noqday bilyandeer la baryo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan iga dhehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantii, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, barnaamijka inoo sheer gareeya, meel dheer ka tuura. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Maanta oo kale waa ogtihiin, waqti la hadday idin tahayna soo tukadayaana idin mashquulin, laakiin maanta oo kale waad ogtihiin inay jimco tahay. Jimcahana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in loo soo bandhigi doono marka uu dhinto kadib, in loo soo bandhigi doono ummaddiisa ku salliyeysa maalinka jimcaha ah, si aad uga mid noqotid. Marka salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin ee ku salli. Mar walba aad ku sallidina darajo iyo sharaf baa kuu siyaadaysa adiga, anigana way ii siyaadaysaa. Waayahay, intaa kadib qisadan wiil dhaqaala haysta oo ladan oo shaqaysta, meeshaasay ka bilaabanaysaa baashu. Wiil dhaqaala haysta oo ladan oo aad dhinac walba ka dhisan, dhinac aqoon ka dhisan, dhinac waxbarasho macnaha ka dhisan, dhinac ganacsi ka dhisan, ayaa wuxuu joogaa gobol. Gabdhaha wax qaar baa jira la yidhaahdo heeran, ninkan aqoon wuu yaqaanaa heeran. Gabar baa saasoo kaleeto waxay ka carartay reerkooda kadib markii hooyadeed dhimatay, Allah u naxariistay. Bay dadkii aabbaheed reero kaluu lahaa, reer adeerkeed, dadkood dad wada qaniya oo sharaf badan oo cajiib ah oo dadka magaalada ugu fiican kasoo jeeda gabadhaas ayay u dulqaadan weyday. Gabar bay ahayd dhibaatada xaafadaha lagaga hayay, sababtoo ah adeero iyo waxaa laga yaabaa dad badan oo macquul ah baa reerka ku jira, laakiin dadka badan oo macquulka ahi gabadhan dhibka lagu hayo oo xaafadaha hoose ku hayaan iyo dumarada iyo caruurtu gabadhan kama warqabaan. Gabadhi inan markay noqotay, gabadhi waa sii daysay, heeran weeye, magaalo kale ka dhacday. Shaqaalay waxay u noqotay nin. Ninka lahjadiisu deegaanka uu joogo buu la lahjad yahay, kama duwanaa reerka meeshaas jooga. Reer yaanan dhihina, deegaankaa dadka degan, gobolkaa lahjada lagaga hadlo buu kaga hadlaya. Hadday reer waqooyi tahay waa reer waqooyi buu ku hadlaya, hadday bari tahay reer bari weeye, hadduu reer Mudug tahay meeshaas waa Mudug, hadday reer Xamar tahay waa reer Xamar, haddii ay reer Baydhabo tahay waa taa. Waa lahjadahaas mid ka mid ah oo meeshaa looga hadlo buu ku hadlaya, iyaduna bartaasay joogtaa. Ninkan ganacsigiisa ugu ballaaran gobolkaanu ku haystaa iyo Xamar. Waa nin dhalinyaro ah oo meel dhexe ka bilaabay, Ilaahayna uu kala kiciyey. Dadku waa isgacan qabtaane, la gacan qabtay oo nin gacan qabtay, islaan iyo oday baa ninkaa gacan qabtay, waa idin sheegi doonaa. Wiilkaas shaqaalo badan buu leeyahay. Gabadhaana ordaysa oo shaqo raadisa baa u timi. Gabadhii wuxuu yidhi shaqayso walaal. Wuxuu gartay maxay lahjadda ay ku hadlayso buu dareemay, laakiin shaqaalo badan buu lahaa, si gaar ah uma soo jiidan, balse hadalkeedu inta dareemay buu yidhi, buu la hadlay. Markaasuu yidhi adiga waxaan u malaynaya waxaa kasoo jeedaa gobol hebel, soo maaha? Markaasay tiri haa, mana fahmi karto iyadu. Markaasuu yidhi hadda ka hor baan meeshaas ku noolaan jiray, adigu ma reeraha meeshaa degan baa tahay? Say tiri haa. Markaasuu yidhi wallaahi dad badan baan ka aqaanay, Anigu meeshaa dhallinyaraan ka ahaa, kubad baan ka ciyaaray, wax badan baan joogay. Yaa ku geeyey? Aabbahay iyo hooyaday, Allah u naxariistay, baa meeshaas mar aabbahay askari buu ahaa. Macnaa filim buu ka dhaadhiciyey kale oo gabadhan ma rabo inuu isu sheego, laakiin inuu ogaaduu raba oo gabadhan barto maxay tahay iyadu. Marka filim buu u sheegay oo u daaray oo uu ku yidhi, ma garanaysaa, aabbahay askari buu ahaa, xaggaasaa loo bedelay magaalada noocaasa, isla magaaladeedii ay u sheegatay. Marka dad badan baan ka aqaanay, aabbahay waxay saaxiib la ahaa hebel iyo hebel iyo odayaashii magaalada, garanaysaa, macquulka uu yaqaanay. Markaasay tiri, adeerkay way kaasi, aabbahay buu la dhashay. Adiga aabbaha muxuu? Hebel. Okay, odaygii odagaas marka gaari uu lahaa baa inta ka xumaaday buu jiifsaday, hor jiifsaday gaarigiiba. Ilaahay amarkii wax kusoo dhaqaajiyey lama yaqaan. Keligiisaana gaariga watay, gaarigii baa kusoo dildilooday, madaxuu ka jiiray gaarigu. Marka waxaa loo yimi ninkan oo gaarigii madaxa kaga taagan yahay iyo gaarigii oo dansan iyo dee ma garanaysa. Waddanka dowlad baa ka jirtay, si kasta waa loo baaray. Xaqiiqadii dhabtaad waxay soo baxday in ninkaani uu hoos seexday, sababtoo ah gogol buu dhigtay, meeshuu seexday, ma garanaysa. Gaarigii markii la damcay in la istaarana wuu shaqayn waayey. Gaarigu inuu ka xumaaday baa soo baxday, uu meesha seexday, taakana uusan isaga dhigin. Dee baaritaan markii lagu sameeyey dheer, ninkan meesha sharci baa jiray, nidaam baa jiro, baaritaan layskalama cararin. Maanta jawigu ma ahan sida uu yahay maantaaba la qaataaye. Dee waayadii burburkii xaaladdu markay adkayd oo kale sheekadu saas ma ahayn. Si kasta ha ahaatee, gabadha aabbaheed saasuu ku dhintay, hooyadeedna dhalatay. Gabadhu markay saa u dhalatay bay dhimatay. Marka sheekaday uga sheekaysa, hebel hebel baa i dhalay, odaygii gaarigu waa ka waaba yaqaanaa ninku. Dadkii bay ka jeclaatay. Marka waa ka soo dhowaatay, bes khalaas. Nin aabaheed yaqaan, adeeradeed yaqaan, magaaladii kale yaqaan, reerkeedii oo dhan qofkay sheegtaba la garanaya, sheeko markay ka sheekayso magaaladaas la fahansan buu noqday ninkii. Laakiin lahjadiisu waa xaggee? Waa meeshaas. Ma fahmi karto gabadhani ninkani waa ina adeerka, isku reer baa tihiin, ma garan karto. Isaguna inuu isu sheego lagama yaabo, mana rababa inuu isu sheego oo ma doonayo. Waa wax isaga rabitaankiisa ka yimi, ciduu ka baqaayo iyo cid ma garanaysaaye uu isleeyahay yaysan ku ogaanay midna ma jirto, laakiin waa isaga doonistiisa. Gabadhu waa gabar qurux badan oo aada u qurux badan. Gabdhihii meesha jooga dhan inta ka leexday buu iyadii shukaansaday. Guur maba diidinba, haye haye, dhakab maamule bay meesha ka noqotayba. Iyadii baa waxay ka noqotay meeshii maamulaha guud. Maxaa kale, shaqadii ay ka shaqayn jirtay waa ka tagtay, guri bay tagtay, laakiin shaqadii bay taqaanaa. Marka dumar badan baa shaqeeya, dumarkaa badanoo shaqeeya bay waxay u tahay kaaba shaqaale camal, oo weliba kaaba shaqaalaha waxay ka noqotay intii uusan guursan, laakiin markuu guursaday maamule caadi ay noqotay, dee hantidii qofkii lahaa bay noqotay. Heblaayo oo shaqaalaha ka mid ahayd, dadkan shaqeeya oo meeshan ka shaqeeyana waxa u wanaagsan qof ay garanayeen oo shaqaalaha ka mid ahaatay oo la mid ahaa oo dallacay, way isfahansan yihiin oo waxay isla dareensan yihiin xanuunka iyo maaragtay meesha ka jirta. Marka gabadhu waa sheekadii ahayd oo kale dee, nin baa la yidhi, waraadhe war inuu naagtaada qolamay tahay horta. Markaasuu yidhi, ilma areyaalow, sidaan isugu liibaanayba horta maanaaba iri qoladee tahay, saan isugu liibaanayba ma weydiin macnaha. Haatan gabadhaani ninkan afaarihiisaba meesha lama gelinayo, dadkaa meesha degan ula lahjada yahay bay u qabtaa, maba weydin. Gabdhuhuna inta badan arrimahaas hadda berigii hore oo waxaasina ma shaqayn jirinba oo ma garanaysaa adigu maxaa ahayd, xagee ka timi, yaa tahay iyo sheekadaas ma jirin. Dadka Soomaaliyeed dad isdhex socdo oo wada degan oo gobolkii la doono lagu noolaado la dega bay ahayd.
Walba meesha shaqadiisu noqoto uu ka shaqaysto. Ninkii ganacsade xoog leh buu noqday. Ninkii waa tegey. Horta intuusan tegin gabadhii wuu la hadlay. Gabadhu waxay u dhashay gabar iyo wiil bay markaa u haysaa. Iswarayste wuxuu yidhi in adeer aabbahayna halkaa ima geyn aniga, meeshaas hooyadayna ima geyn, laakiin anigu ina hebel hebel baa la yidhahdaa, nin reer hebel aan ahay, reerka nooca iyo noocaasa ma taqaanaa? Allaha saaxiibadii heblaayo, saaxiibada heblaayo, labadeeda aabbo waa walaalo, anigu ina hebel hebel baa. Gabadhii afka isqabatay in adeerkeedu noqday ninkii. Waxay tiri see halkan ku timi marka, maxaa halkan ku keenay, sababta ii sheeg, hantida intan la eg maxaa inaga deegaankeenii xataa uga samayn weyday? Markaan gabadhii laandheero weeye, ma garanaysaa, ninkii hadduuba qabo dee meeshii inta tagto way ku kaabayn kartaa, ilaa naag gumaysanaysa iyo nin gumaysanaya midnama jira markane. Marka waxay jeclaysatay inay deegaankeedii tagto iyadoo hantidan intaan la egna ay wataan bay jeclaysatay. Marka waxay tiri maxaa dhacay? Waxay haddaba dhegeyso, dhegahaaga fur. Aniga aabbahay sida la ii sheegay, aabbahay waxaa la dhashay 4 nin, aabbahay baa ku shan ahaa, waa sida la ii sheegay. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo shaqaysta oo magaalada degan oo dhaqdhaqaaq badan sameeya, magaaladaas buu ahaa. Guri buu dhisay, gurigiisii isagu uu magaalada dhexdeeda ka dhistay oo guri weyn ah buu hooyadii iyo aabbihii soo xiray. Wuxuu keenay magaalada. Macnaha aabbihiis waa gaboobay, hooyadiisna isagaa keensaday iyadoon gaboobin, wuxuu keensaday meeshaan iyo magaaladu keensaday. Halkaasaan keensaday buu yidhi, buu aabbahay keensaday buu yidhi. Sidaan xogta ku haya buu yidhi, aabbahay wuxuu soo xereeyey walaalihiis. Abaar baa dhacday, adigu abaartii buu soo xereeyey. Wuxuu yidhi anugu markaasaa xilliyadaasaan dhashay, aabbahay bay la shaqshaqeeyaan, qaarkoodna magaalada iskood uga shaqaystaan, laakiin guriga saldhigga ah waa guri weyn oo aada u ballaaran, aada u weyn. Guriga aabbahay baa ku qoran, sida aan maqlay oo xogta ku helay markii dambe, laakiin markaas dee anugu wax ma garanayn. Hooyaday gurigay deganayd, nimankaa adeeradayana waa la soo xiray oo xoolihii baa dar ilaahay uga dhammaaday. Saasaa aabbahay gacanta u soo qabtay oo ku keenay meesha. Aabbahay tii Allah u timi, aabbahay waa dhintay. Aabbahay markuu dhintay, awowhay waa nin weyn oo sida lay sheegay dee cada, isla markiiba xoolihii ay yaqaaneen meesha yaaleen. Waxaa la yidhi xoolo badan baa jiray oo aysan garanaynba nimankaasi meelay jiraan, laakiin xoolaha intay yaqaaneen way isku qaqabsadeen, iyagii baaba isku qaqabsaday. Iyadoon aabbahay baa la yidhi toddoba maalmood uusan qabriga kusii jirinba. Waxaa iiga sheekaysay buu yidhi habaryartay, islaan habaryartay ah baa iiga sheekaysay buu yidhi, oo aan wanaag badan u hayo. Wuxuu yidhi guriga hadday isku qaqabsadeen, qofkii ugu horreeyey oo seefta ku dhacday oo bannaanka loo jafay wuxuu noqday hooyaday iyo aniga. Guriga baa nalka saaray, ayeeyaday oo qaylinaysa, ilmahayga, ilmahayga, wiilkayga baan ka urinayaa iyadoo leh Baa bannaanka loo saaray hooyaday iyo aniga. Hooyaday waa xaamilo. Guri hooyadeed lahayd, Allah u naxariistay, ayeeyaday guri ay lahayd baa nala geeyey. Oo wuxuu yidhi waxa dhacday marka waa iga kala goday, raalli ahaadee. Waxa gurigaas ayeeyaday oo dhimatay baa nala geeyey. Waxaa jirta ayeeyaday waxay dhashay laba abtiyaashay ah iyo mid habaryartay ah. Labada abtiyaashay ahaa niman xoogle markay noqdeen Xamar bay galeen, juq baaba tageen labadaas. Habaryarna magaaladaa lagu qabaa, nin aad u tamar yar baa qaba oo xamaasha oo suuqa ka xamaasha. Wuxuu yidhi marka ninkii waxaa dhacday hooyaday waxay dhashay gabar. Markay gabadhii dhashay hooyaday waa indho beeshay, labada indhood bay beeshay. Waxay la indha beeshay sidaan hadda dareemaya buu yidhi, gaajo iyo tamar darni iyo nafaqa la'aan. Berigii hore intuu aabba noolaa oo ay uurka lahayd, ilaa guriga 7 beri baa laga soo saaray, laakiin intii ay uurka lahayd waxay ahayd dadka aan cunnada cunin oon waxba cunin oo markay uurka yeeshaan a a a'da bilaabaan ku dhala, sida habaryartay ii sheegtay bay hooyaday ahayd. Hooyaday waa indho beeshay. Anigii ilmo yar baan waxba ma kala garanayo, 3 sano meelahaasaan ahay sida lay sheegay buu yidhi. Waxaa dhacday in ay habaryartay guriga timaado, inay tiraahdo kuma arko, inay qayla afka ku shubato oo orodo oo reerihii u tagto. Islaantii wiilasheedu ay gabadhan soo cayriyeen keliya baa u cida, iyaduna gacanta wax kuma hayso. Nimankaasi wixii ay heleen iyagaaba isku dilaya. Islaanta xataa uma jeedaan, aabbahood uma jeedaan. Waa niman macnaha ex moryande, mooryaantii hore oo jaahilnimadu ka buuxday. Mooryaanta hadda abaaba la qaataa moogta oo jawiga iyo wax fahmi karaa, waa ex mooryaan baa la oran karaa. Raalli ahaado, commentigiina aad baan u qiimeeyaa. Dad baa yidhi qofka sheekada kuu sheegay dhinaciisa uunbaad xigsataa, laakiin dee dhaqanka marka la sheego qaabkaas haddii la eego, qaabkaa haddii la eego waa ex mooryaan. Marka islaantii laftigeedii hadda haruub daatay caanaha badaa la qabtaayo, wuxuunbay u keentay, wuxuunbay u taba keentayo. Markii hore magaalada waxaaba soo galay daacuun xanuunkii la oran jiray. Gabadhii yarayd finish waaba ku daysay. Gabadhii yarayd kambalkeedu qaaday isla markiiba. Hooyadayna iyadoo maaragtay indhaha beeshay buu iyadana kusoo booday, khalaas iyadoo qolofaa loo yimi. Macnaa hooyaday gurigii ayeeyaday bay ku dhimatay iyadoon cidna nala joogin sida lay sheegay. Aniga oo buu yidhi 3 sano iyo bar meelaha jira bay hooyaday dhimatay. Waxba kama garanayo, hooyadayna ma garanayo, aabbahayna ma garanayo, laakiin sidaasaa la ii sheegay. Isla markiiba habreertay baa timi, hooyaday waa la duugay, habreertay baa soo qaaday. Habreertay waxay tiri markay hooyadaa kici weyday oo maaragtay baad oyday, marka waxay samaysay inta soo kacday bay albaabka soo gurguuratay iyo dee soo kacdaya lama garan karo, laakiin inta adigu uun si uun usoo kacday bay albaabka furtay, albaabkay ballaqday, gogosheediina way ku noqon weyday.
Sida markaa xaaladii laga dhex fahmay, sababtoo ah meesha ay ku dhimatay waa meesha albaabka iyo gogosheeda dhexdooda. Marka cunugii inta soo cararay buu iska ooyey markay hooyadii kici weyday. Oohintaadii baa deris ku yimaadeen, waana laga warqabay inay xanuunsanayd, waa loo yimi, waa la arkay mise qoftan waa horay nafti ka dhacday. Sidii baa aniga habreertay igu qaadatay, hooyadayna waa la aasay. Waxaa xataa lay sheegay buu yidhi aaskii hooyaday nimankaasi inaysan kasoo qaybgelin, laakiin ayeeyaday uun inay aad iyo aad u qaraacantay oo meeshii ugu oyday dadka dhexdoodii iyo tacsidii. Anigii baa wiilkii waxa igu qabsatay ayeeyadii. Si kasta intii la yeelay baa habreertii layga fujin waayay. Calaa kulli xaal waa laga garnaqay, waxa laysku raacay ayeeyoy waa yeel baa tahay, adigii baa hayn u baahan, gabadhaan habreerta iyadaa dhalinyaro ah, haddaa wax ku taraysid wax ku tar, haddii kale gabadhaan ilmaheeda isaga daa, iyadaa korsanaysa oo korinaysa, faraha ka qaad, iyadaa korinayse faraha ka qaad, ducaanu kuugu daraynaaye, adigu ayeeyaa tahay, gabadha la kori ilmaha, waxaa hadba u keeni kartid u keen, laakiin wiilkan yar ha dhex gala caruurteeda u daa. Caruurta habreertay wuxuu yidhi qaar baa iga weyn, qaarna markaas kadib bayba dhalan doonaan, qaarna waaba kasii yari, markaa waa ka yari. Wuxuu yidhi gurigii waa guri hooyaday, waa ku koray, la soo koray, ma garanaysaa 7 sano markaan gaaray xaaladii baan fahmay inaysan hooyaday ahayn, odaygan mixnadda aynuusa i dhalin oo maaragtay ka xun xataa cunada guriga aan ka cunayo oo habreertu isiinayso. Mararka qaarkood wuxuu iga fiicshanay hadda waa markii aan dhinac ka eego waa nin dee waxna aan haysan, wixii ilmihiisa oo ugu talagalayna anigii aan la cunayo, habreertayna meel kale ay geyso ma laha. Wuxuu yidhi marka isaga laakiin waxaa ku jirta xumaan, macnaha qaangaara odayga, xumaan aad qaangaar u ah oo aan dareemayo guriga nolosha aan ku noolahay inuusan rabin, sababtoo igalama xishoodaba. Adeeradaa baa joogay aad or adeerada aad buu dhahaa. Adeeradayna haddaan aadi lahaaba qaabkii wax u dhaceen baa habreertii iga dhergisay oo ii sheegtay, oo habreertii baa barnaamijkan iiga sheekaysay. Marka inaysan kuwa agab le ahayn waan ogahay. Waxaa soo hartay ayeeyaday. Ayeeyaday misigtay ka jabtay, guri bay iska taallaa. Gabdha waa dhashay, laakiin gabdhaheedu baadiya lagu guursaday, waa reer miyi. Hal mid oo magaalo inta usoo guurtay hooyadeed haynaysaana ma jirto. Mid walba caruurteedii iyo baadiyaheedii waxeeda bay qarabsanaysaa. Waa eedooyinkii, isaga eedooyinkiis buu ka sheekaynaya, macnaha baa weeye kuwaasi buu yidhi. Ayeeyo gurigay taallaa, waa u tagaa. Gurigii waxa degan labo islaan tahay, odaygii awoowe ahaa dhaqaaji teg. Ayeeye marka waxay jeceshahay markaan u tago sonkor bay gacanta iigu shubtaa, sonkor bay halkaas iigu shubtaa calaa casha ah, sonkortaasaan cunaa, markay iga dhammaata waa iigu shubtaa, qalbigayga ka go'i maysa buu yidhi, sonkortaas ay siin jirta. Aad baan u jeclaa, waa soo aadi jiray. Marmarna lacag shilimaad ah bay ii dhiibtaa oy tirahdaa nacnac ku gado.
Ayeeyaday halkaasay taallaa, meeshaasay taallaa. Waxa guriga degan adeeraday. Layrkii aan cadaanka isaga dhiginay belada ahay baa naga tegey, dhib malaha. Waa kusoo noqday, waa shidanaynaa. Wakaa. Laakiin marka hore uu fiicnaa baan u malaynaya. Waayahay, marka xaafadda waxaa degan oo laba adeeradaya oo reeruhu degan yihiin. Ciyaalkaa marka baa waxay arkeen ayeeyo inay aniga shilmaada siinayso, ilaa markay way ii qarisaa inay sonkori siinaysa arkeen. Xaafaddii albaabka inaan kasoo galay iga weereen. Marka jugtaydaa la qasay, nig bug dig adiga. Calaa iyo kulli xaal, gurigii ayeeyana haddaan imaado albaabkay igu dilayaanba. Marka aan soo galaa waa maraysan joogin. Aniga ayeeyadii baan jeclahay, ayeeyadii baan u imaadaa, waxbaan u qaqabtaa, waxay tirahdaa iisoo qabo, waxa waa u qabtaa, waa jeclahay. Marka inaan la joogana waa rabaa, laakiin guriga habaryar baan seexanaya. Habaryar ma ogola inaan gurigan seexdo. Ciyaalkaasay dilay, waa u sheegaa, ha u tegin bay tirahdaa. Ha u tegin miyaan yeelayaa, ayeeyaa meesha joogtay. Marka ayeeyaan aadaa, ayeeyaan ku cararaa, ayeeyaan u tagaa. Adigu un caruurtaas inta badan jugtaa layga bedelaa. Mararka qaarkood orod baan ku galaa, iyagoo wax igu dhuftay baan galaa, ayay u tagaa. Hadhowna markii qof weyn bannaanka ka hadlayo oo kale aan arko, horta labada islaamood oo ciyaalkaas kala dhalay mid ka midihii, "Waryaa, waryaa, waryaa, war isaga leexa, wax war ka leexa, waxa dilayna waa garanayaa," buu yidhi islaantaas. "Waryaa, war ka leexa, ka leexa, war ka daa, war ka daa," bay dhihi jirtay buu yidhi, oo si niyada iigama celin jirin. Midna saasay u fiirin jirtay, waaba sii jeensan jirtay markay dilayaan. Aniguna "Eeday wiilkaaga, eeday wiilkaaga," baan dhihi jiray, waana iga wen yihiin. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee halkan saasaan ku qabay. Dhinacii habaryarna ninkan guriga jooga baa wuxuu ka xun yahay nolosha ii diidan iyo cunada aan cunayo. Dee ilmo yar baanahay, dharka uu u soo gado caruurtiisa iidda oo kale bay kula dhegtaa qir iyo qir. Mid baa ila egkaa dharkiisa aniga lay geliyaa. Waxaa dhici jirtay iidaha qaar inaan anigu ciido, kaana guriga joogo, oo dharkiisii ciidda aan anigu ku ciido, oo intaan anigu soo ciido marka hore, markaan soo noqdo dharka inta layga bixiyo isagii loo geliyo oo dib ula baxo. Intaas isaga waxay u tahay, odaygaas waxay u tahay muraara dilaac iyo dhimasho iyo ogolaansha ee uusan ogolayn iyo ogolayn. Adigu 9 sano markaan jiray wuxuu igu bilaabay inuu bahal dhangalaasa ay ii dhiibo, inuu laad igu kaxeeyo, inuu magaranaysa, inuu idilo buu keenay, inuu wax ii diro. Waxa uu ii dirayo adigu dee iska ciyaal baan ahay anigu buu yidhi, laakiin haddii wax yar khaldamaanba inuu igig igaga siisay. 10 sano maalinkan gaaray, gaari 113 ah, 113 baabuurta la dhihi jiray oo dowladdu leedahay baan gurada uga booday dhag, waana sii daay. Ayeeyaday markaas waa dhimatay. Dhinacii ayeeday, Allahu naxariisto, ayeeday waa dhimatay, xilli Rabadaanay dhimatay. Gurigii waa tegey, tacsibaa taalay, waa ooyey anigii cabaar adigu soo tegey. Sheekayaana kugu daarinaya, wuxuu yidhi gaarigii 113-ga ahaa baan ku booday, khalaas, gaarigii baan galay. Wuxuu yidhi tagnay, waa gaari dowladeed, dhulka iyo magaranaysaa cirka meel u dhaxaysa buu marayaa, bahal dareewaloo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, laakiin rag rag dhalay ah, rag rag dhalay baa wata gaariga. Waxa ma saarnaa, shiraac Malaha intuu qaaday dee alaab qaaday iyo baa shiraaci kor lagaga xiray baa la dhex dhigay. Kirishbow ma wato, waa saddex nin shirkii ku jiraan, macnaha laba nin iyo isaga, saddexdaasaa shirki ku jira. Anigiina korkaan uga booday, gadaal baan inta kasoo qabsaday no dalam. Gaarigiisu wise sii daayay, meel la baree kuma qaban. Siduu u soo ordayey buu meel tuula ah baree ku qabtay. Waana dee hadda ma garan karo buu yidhi, laakiin dee saacado badan, ilaa 6 saac buu socday haddaysan ka badnayn. Waxa ka shishaysa magaaladan joogo oo xagga meeshu u socdo maahana, dhinacan naga sii xigta magaalo kale. Show magaaladaa kaluu ka yimi. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay dee buudi dheer buu leeyahay. Buudigii buudi dheer maaha, waa buudi gaariga shirkiisa ku siman, laakiin meelaasaa u daldaloola. Maqaaxi bay hilib isla dhacayaan. Baahi baan kawlaahay buu yidhi. Saan meelihii daloolkaabaan saa ugu soo fiirshay, meelihii daloolkaa dee ciyaal baan haysaan daloolka uga daadaawanayay baan madaxa la soo baxay. Mid faraxalanaya oo gaariga kuwii watay ah baa arkay. Muxuu yahay ilmaha yaro gaariga saaran? Waryaa, nooga deg, hooyadaa ayaa deg gaariga ka deg. Markaasaan isnabay, mid baaba soo fuulay, yiri soo deg. Boorka iyo adduunka iga muuqda malayn maysid, gebigiguba boor miiran baan. Inaan gaariga la imi waa caddahay, labada indhood iyo afka iga caadiya, inta kale waa qarsoonahay. Waryaa, war xaggaad naga soo raacday? Ma gaarigaa saarnay? Xaggaa naga soo raacday? Soo deg. Iyagu markaa cunadii waa dhamaysteen buu yidhi, waa dhaqaaq. Markaas war soo soosi cunno soosi. Kii dareewalka ahaa anigu ma kala garanayn buu yidhi saddexdooda, laakiin kii dareewalka ahaa, kii soo dejiyey maana mid meesha fadhiyey oo dareewal oo nin dheer oo xooggan oo Xabeeb baa la dhihi jiray, Xabeeb baa la dhihi jiray, baa saasuu iigu jeedaa buu yidhi. Waana nin baa loo moodaa buu yidhi, khamarji ah, balaa dilaa baa la moodaa buu yidhi, saasuu iigu jeedaa. Markaasuu inta saa u fiirshay buu yidhi ninkii kii maqaaxida lahaa buu yidhi, u keen ninka hilib, u keente ninka hilib bariis u keen. Isla markiiba wuxuu akhristay marka indhaha xun uu igu fiirinayo, wuxuu akhristay inaan ka imi meel kale. Hilibkii bariiska intii laygu maqnaa buu yidhi, bahashii biyaha lagu gacmo dhaqanayay buu yidhi, madaxa ku dhaqo, dhaqo madaxa iska dhaq. Dee ilmo yar baanayo, waxuun baan firfirdhiyey, uu soo kacay buu yidhi. Ii dhiib buu yidhi caagad biyaa. Caagad biyaa loo dhiibay, saabuuntii faraha lagu dhaqanayay buu madaxa iigu shubay, oomo dhaqo buu yidhi. Oomadiibuu marka xilligaa kadib waxay noqonaysaa habeen. Madaxuu ii dhaqay, madax markuu ii dhaqay buu yidhi cun. Shaah bay iska cabeeno, sigaar bay cabeeno, ina dhaqaaji bay leeyihiin kuwii kale. Markaasuu leeyahay soo nina lama socdo, nin baa nala socdo, xaggaan uga tagnaa? Arrin baanu sugaynaa buu yidhi. Suu ninku xaqadeeyey, cunada ha cunee. Waad cuntay, se xaraga labaad ku cuntay, waxaad rabtaa inaad cidlo uga tagtid miyaa? Ninkaas isla markaa go'aan buu gaaray. Markuu saa ii fiirinaya, indhaha xun igu fiirinayo, malaha wuxuuba go'aansaday inuu i qaato oo meesha iga qaado, sababtoo meeshu waa tuulo, iyagaan la socday, ma aha meeshu meel aan aqaanay oo macnaha dee aan u dhashay ma aha. Meel kale uusan istaagine, magaalada dhowrka boqol oo kilomitir jirta inaan ka soo raacay buu og yahay. Gaarigana dhulkay la dhacayeen buu yiri. Waa anoo dhan waa baaba'sanahay. Mararka qaarkood inaan gaariga ka duulo baan ku siganayay, waxaanse ku cayntay shiraaca bahalka dhex yaalla. Marka wuxuu yidhi cunadii markaan dhammaystay buu yidhi nasaara. Markaas dhan kor fulsuu yidhi, kor gal gaariga, gaariga shirkiisa gal waree.
Ma ilmaha yar baad kor saaraysaa buu yidhi. Baaba iyo waxba lama noolee. Maanta nin buu sagxadda la dhacay gaarigaa faaruqaya. Wuxuu yidhi waa laysoo fariisiyey. Gaarigii buu sii daayay. Markay waa sheekaysanayaan buu yidhi. Qaad bay bilaabeen. Qaadkii markay bilaabeen buu i waraystay. Warayna ayaa lagu dhahaa. Markaasaan idhi in hebel hebel. Xaggee naga soo raacday? Markii hore oo dhan ima weydiin. Markaasaan waxaan sheegay magaaladii aan ka soo raaci maahaane tii ka heshiisay. Waxaan ka baqayaa gaari soo socda intuu helo inuu igu daro oo dib lee cesho. Khalaas, nolol inaan isdaberi kara abaa ii bilaabatay oo waaba kanba nin baan beelayba wax siiyey, ma ogtahay? Tiita ka shishaysaan sheegtay. Bimacnaa waa qof Beledweyne oo kale gaariguu istaagay oo halkaa cuno laga cunayo. Tusaalaan ka wadaa, Beledweyne waa magaalo weyn, tuulo maaha, waa gobole. Ee tusaalaan ula jeedaa si wax loo fahmo. Beledweyne oo uu ninkanina Guriceel ka yimi oo la yidhi xaggee ka timi, uu yidhi Cadaado. Ma maqli jiray inay xaggaa kasii xigto moogta ana oo Dhuusamareeb bay kasii shishaysaa Cadaado ama Gaalkacyo oo fogeeyey xaajadii. Tusaale ahaan saas wey. Marka waana soo mareen iyagu oo ilaa iyo intaa magaarigaa saar kor baa saarnayd. Haa, maxaa dhacay? Aabbahaa mee? Aabbahay waa dhintay. Hooyadaa meeday? Waa dhimatay. Xabiibkii baa marka anigii u waraystay. Sheekadaan u sheegay baa isaga macnaha la fiicnaatay. Anigana waa hayaa sheekada, waxaan u hayaa musalsal ahaan baan u hayaa. Musalsalka aan u hayaa muxuu yahay? Musalsal waxaan u hayaa habaryartay say igaga sheekaysay. Sheekadii baa nimankii u bilaabay. Aabahay saas waa ina ayadii qarin maayo, reerkaan ahay qarin maayo, waxna qarin maayo. Wixii baan daldalay oo u sheegay. Sheeko caadiyay noqotay marka. Waa dhegeysteen, qaadkoodii iska cuneen, murqaam anigiiba igu murqaameen. Waa soconay oo yidhi kolba ma garanaye saq dhexe maray ahayd. Baanu magaaladan u soconay tagnay. Markaan magaaladii tagnay, alxamdulilah, habeennimadii adigu uun ninkaas Xabeeb reerkiisii u tegey gurigii. Naagti waxay tahay wiilkanaa wadataa? Naa waa wiilkaygii wir, anigaa dhalay. Naagtiisii habeen barkii muran bayba bilowday. Naa wuxuu yidhi ninkan waddadan ka soo qaaday meelu seexda sii. Si kaftana waa nin gaangister weeye buu yidhi. Si kaftana buu u yidhi waa wiilkaygii. Subaxdiina alasadii buu ka lahay, ilaa ninkii waa nin dowlade. Alasadii buu ka lahay oo iska teg, dhaqaaji ninkii. Waa dhaqaaji. Waryaa maxaa ahayd batir, masagaa ku dhalay? Maya. Magacii ninkan? Xabeeb. Magaciisa caadigaa sheeg. Ma aqaan. Waan runtii ma aqaan, bar Xabeeb baan maqlay in nimanku lahaayeen. Adiguna ayaa tahay? Hebel hebel baa la yidhaha. Qolamaa tahay iyo waxaa iyo filinkaasi ma jirin. Xagee ka soo raacay? Meel heblaayaan ka soo raacay. Okay, waxay u qaadatay hadalkii uu sheegay, waa magaalo weyn, hadalkii uu sheegay oo ahaa anaa dhalaydiibaa iyada ku qufulmay. Masayr jeegadaasay taallaa, waa naf, waana ka baqaysaa, waa dilaa. Markii dambe bay tiri, inta fikirtay bay tiri, waryaa hoo, waxaa ii soo gadaa qasac saliida, qasac saliidda bahashan yaanyadu ku jirto, tamaandhada daasadda ah, bay tiri ii soo gad. Aniga xagee ka soo gadaa? Orod halkaa ka bax, luuqan ka bax, kaa kasii bax, kaa kasii bax, Luuqa ilmo hebel markaa maraysid xagga usoo laabo, sidii inaan garanayo oo kale. Waxay kuba fikirtay malaha dee saan isleeyahay buu yidhi, hadda waxay ku fikirtay inay dhumiso. Laba luuq wuu waaba lumayba dee, luuqba luuq buu ii dhiibay. Xagee ka imi? Maanaa aqaan meelan ka imi. Xagee ku socdaa? Oo maanaa aqaan meelan ku socdaa. Saan isaga warwareegayay, waxaan lacagtii waxaan wax ka gado, meelaan wax ka gadana maba aqaani. Dhalay ii soo dhiibtay, lacagtiina gacantan ku wadaa. Markaan ka dhex baxay magaaladiiba, geeska uga baxay, baan soo noqday. Magaalada haddana kusoo laabtay. Ma aqaan ma magaalada saasaan ugu wareegayaa oo dhexdiibaa ii jartay, ma garanayo. Markii dambe marka ay saaraysaa waa 8dii subaxnimo. Quraac baanu cunay oo xabeeb baa quraacda madaxiisa ku cunay. Qado waa la dhaafay, qado ma hayo. Casar waa laga baxay, xilli baa dhow, dhaladii waa sitaa. Lacagtaydii baan jeebka gashaday. Waxaa ii soo baxday naagtu inay i dhuminaysay markay lahayd guriga reer hebel iyo oo magaranaysa ay tiri 10 jeerna waatay igu celcelisay oo ay tiri naagtiisa horaa ku dhashay miyaa, aabbahabaa waa iga kaa qarinaya, isagaa ku dhalay soo maha. Oo naagtu inay xaasidnimo ii dirtay waaba dareemay. War balaayadaas dhaladii buu yidhi, saasaan qashin inta ugu tuuray iska gudb. Haddaan helana nasiib, dhaladii iga jabtay baan dhahayaa, haddii kale lacagtiina jeebkaan ku wataa. Saan u socday oo xagga u maray, xagga u maray, xagga magaalada baan ku dhex dhacay. Bismillah, magaalada waa magaalo weyn. Xagga u raac, xagga u raac, xagga u raac, male. Magaalada baan iska dhex joog joog, iska dhex joog, gobolkii baa dhacay. Dee dantu waxay igu khasabtay inaan qaaxiya albaabka ka istaaga. Dee dadka cunnada cunaya markay ka kacaan, aniga iyo asxaabaan is hellay, gruub baan is hellay buu yidhi, feer iyo farlaab, ka iga yar baan dilaa, ka iga weyna way dilaa, inaan ku boodo haddase iniga kii ku hormaraa hambadaa halkaasaa ku cunaad jaxartan noloshan la jaxartay. Naagtii isoo cayrisay ma garanayo meel ay aaday, ma garanayo. Dadkoo dhan waxaan weydiiyaa xabeeb, xabeeb wax yaqaanaa ma jiraan, wax ii jira ii sheegaa ma jiraan. Waxaanba dareemay inaan isdaberi karo marka. Oday marka ciyaalka aan la socdaa sigaar bay cabbaan, koolla baa la dhahay cabbaan, batrool bay sitaan oo cabbaan. Anigu shaqo kuma lihi buui, waana la socdaa. Oday baa i fahmay, lajan ah baa i fahmay inaanan daasad sidan, inaanan waxba wadan, inaanan raacraacayn, inaan korkayga nabar ku ool, laakiin nimankaan la jiifsado. Waa i dareemay marka qashin iyo waxbaan ka qaadnaa. Odaga anaa waxaan u noqday macmiil rukun, waxaan ka qaadaa qashinka. Walaa kaalayuu dhahaa, qashinka iga qaad. Waa ii yeeray, wuxuu yidhi qaad ma cunto ma adigu waxaan miyaa cabtaa? Markaasaan ku irmay. Odaygii, maxaa nimankan ula socotaa marka? Markaasuu yidhi waa la seexdaa. Ma maxaa ula seexanaysaa? Ma guriga hooyadaa aad? Hooyaday waa dhimatay, aabbaha iyo adeeradaa iyo sheekadii baanu sheegay. Xagee ka timi? Bismi illaahi raxmaan, 1000 kilomitir baan u sheegay inaan ka imi. Jawigii ma meeshu meeshii maaha. Odaygu wuxuu yidhi okay, anaa ku siinaya. Nimankan waxaa ula socotaa meelaa seexatid soo maaha? Anaa ku siinaya meelaa seexatid. Ninkan soo adu qashin kama qaadid? Haa. Anigana soo igama qaadid? Ha. Meel ma geeyaan, dowladdaa sii qaada, laakiin dee intan la qaadayo oo xaggaa lagu soo tuurayo baa dhibaato ku ah dadkan.
Ninkan soo kama qaad, ninkan soo kama qaada, ha ka qaado, quraacan anaa ku siinaya, subaxdii ii imo. Wuxuu yidhi waa u imaadaa, caagad buu ii dhiibaa, wuxuu dhahaa biyo ii soo dhaami, waa u soo dhaamiyaa. Dharkaygu buu yidhi waa uray, waa uray. Xagguu fiiriyey bahal funaanada buu yidhi ma kula eg tahay? Haa, qam. Waa igu riday funaanadii, bahal surweele, kabo buu i siiyey. Markaasuu yidhi ninkana ka qaad, anigana iga qaad, sidaydii baan u wadaa. Kaale waryaa, hoo quraaco, wiilka qada siiya, casho siiya, waana ikaxeeyaa. Ninkan inaana nimankan la nooc ahayn, la jawi ahayn, isku khad aanan ahayn buu arkay, waa iga dhex saaray. Marka wuxuu i geeyey gurigiisa. Ninkaas xaas buu qabaa, carruur ma laha, waana nin weyn. Xaaskiisana markaas hadday ugu yar tahay 30 sano waa wada joogaan. Ilaahayna dee markaas ilmo muu siin. Isna waa nin weyn, iyaduna waa qof weyn. Si kasta ha ahaatee, anigii baa ilmo u noqday. Gurigii baan ku koray iyo dukaankii baan ku dhex koray. Anigu gurigii iyo dukaankii baan ku dhex koray. Wuxuu i geeyey dugsi qur-aanka, awal baan wax ka aqaanay. Wuxuu igu daray iskuulkii. Wuxuu yidhi waxaad rabaa inaa ila shaqaysid xisaabta, xisaabta ogow iyo qoraalka. Waa dadaalayaa. Iskuulkaana aadaa gelin, gelinka kalena isagaan la joogaa. Wiil wiil dhalay baan noqday oo dukaankii galay gudaha, oo dukaan ka shaqaynaya, khasnadiisa isagaa haysta, laakiin wax gadaya, firfircoon, 11 sano jir, caqli badan oo fekeraya oo dadaalaya baan noqday. Waxbarashadiina aadaya, nolol la haysta. Qol baan keligay deganahay, bahal sariirah oo caasho dheera baa lay dhigay, bustahaygaa ii saaran, joodari baa saaran iyo barkintayda dhag, dhar lebis kala nooc nooca baa ii yaalla, katabaankayga ii yaalla. Wiil la dhalay baan ahay, wiil la dhalay baan ahay. Odaygu walaal ma qoro, in adeer ma qoro, shaqo kuma laha, cid u timaada ma arag buu yidhi. Markaas anaa u wiila. Odaygii wiilkan qofkii u yimaada waa wiilkaygii buu dhahaa. War wiilkan waa ina Xasan, waa ina Xasan. Dadkii magaalada intii badnayd, dadkana yaqaana inta badan, markii 200 oo qof ayna yaqaanaan, 190 waxay u yaqaanaan ina Xasan inaan. Sababto bakhaarkaas igu arkaan anoo labisan oo odayga la socday ay arkaan, anoo intaa wax raadinayo, wax bahalkeynayo bay arkaan. Wallaahi wiilkaagu wiil fiican wey, wallaahi markaa maqlayd suu noo soo dhaweey. Dukaankii buu ku koray dhag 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 dhag, macnaha 11, 12, 13, 14, 15, 16, dukaankii buu ku gaaray. Odaygii waa aaminay, say tahay buu aaminay wiilkii, rabsho la'aan, tuug maaha wiilku, wax ma xado, walaal baa iga maqan ma yidhaahdo, cid ma sheeg sheego, sheekadiisii oo dhan odaygu wuu hayaa, xataa reerkuu yahay wiilka wuu yaqaana odagu, danse kama laha, waa wiilkiisii, dhib la'aan buu dhalay. Islaantii oo 50 ka waa haabanaysaa, 50 bay haabanaysaa, 50 sano bay haabanaysaa baa Ilaahay uu siiyey. Waa foolatay bahal wiilaya jig